20-ka bisha Juun sanadkan aynu ku jirno ee 2023 ayaa la sameeyey isku aadka isreebka kooxaha ay ugu soo baxayeen Serie A-da oo ka qaybgalayay 26 kooxood. Kooxahan ayaa waxaa loo kala qaybiyey shan qaybood oo kala ah: Group A waxaa ku wada jiray FC Amtel, Ceel Hindi, WCT, Golden State, Sal Computer iyo FC Cameroon. Groupka B waxaa ku wada jiray Rusia, Viola, Elman, Somali Tos iyo Star Buljan. Group C waxaa ku wada jiray FC Bufo, Awbale, Obosibo, Ana A iyo New Star. Groupka D waxaa ku jiray Ex Milan, Petras, Banaadir, Bezani, Jujuma, halka groupka E na ay ku jireen Alba, Milan Star, Horseed, Young Star iyo Lombardi. 23-ka bishii Juun sanadka 2023 kulankii furitaanka ee tartanka ayaa waxaa wada ciyaaray kooxaha Amtel iyo Ceel Hindi oo ku wada jiray groupka A, kuwaasi oo daafur u ahaa tartanka, waxaana ciyaarta ay kusoo gabagabowday 1-1 oo barbara. 26-ka bishii Juun sanadka 2023 xiriirka kubadda cagta ee degmada ayaa soo saaray amaro ay ka mamnuucaan ciyaartoyda ka ciyaarayay garoonka SYL inaysan ka ciyaari karin tartamada kale ee ka socda magaalada. 8-da bishii Julaay aynu kasoo gudubnay ee sanadkan 2023 kooxda Alba oo ku jirtay groupka E ayaa si cad u sheegtay inay isaga hartay tartankii ka socday garoonka SYL ee magaalada Marka. Bishii Julaay 15-keedii sanadkan aynu ku jirno ee 2023 xiriirka kubadda cagta ayaa soo saaray tirada ciyaartoyda ee ka ciyaareysa garoonka SYL ee magaalada Marka, kuwaasi oo lagu sheegay inay gaarayeen 461 ciyaartooy oo u kala ciyaarayay 26-ka kooxood ee ka qaybgalayay tartanka ka socda garoonka SYL ee magaalada Marka, iyadoo 21 ciyaartooyna lagu sheegay in laga ganaaxay garoonka oo aan tartanka ka qaybgelin, iyadoo ciyaaryahanada Cabdikariin Cumar Maxamed iyo Maxamed Cumar Maxamed oo Yacni loo yaqaano la sheegay in laga saaray liiska ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Ciyaarta ugu dambeysa ee tartanka ka socday garoonka SYL ayaa loo ballansan yahay maalinta Jimcaha, iyadoo kooxdii furtay tartanka FC Amtel ay la ciyaari doonto Milan Star oo ay isugu soo hareen ciyaarta kama dambeysta.